Guddiga farsamada maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaade ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, waxaana garoonka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib ayaa si wada jira waxaa garoonka warfidiyeenka ugula hadlay madaxda maamulka Ximan iyo Xeeb iyo xubno ka tirsan guddiga farsamada. Ugu horeyna waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad ku soo dhowaataan. Wixii maaragtay qaladoo jira waa la wada sixi doonaa haddii Alla yidhaahdo, laakiin si wanaagsan baa laydinkagu soo dhawaa kaliya laaba. Adinka iyo wufuudda kale oo idinla socotaba waa soo dhowaynaynaa. Maamulka Ximan iyo Xeeb gacmo furan buu ku soo dhowaynaya. Shirkii muddo aan dhowraynay baad maaragtay hor socotaan, asagana waxaan rajaynaynaa guul inuu ku dhammaan doono.
Maxamed Xaashi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka guddiga farsamada maamul sameynta gobolada dhexe oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in imaatinkooda uu ku saleysan yahay furitaanka shirka maamul sameynta.
Anaa ku hadlaya magaca maaragtay technical committee-ga, waxaa mahad Ilaahay noo ah 9 bilood kabacdi inuu Ilaahay noo sahlay maanta inaan nimaadno magaalada Cadaado, annagoo guda gelayna dhowaan hadduu Ilaah yidhahdo barnaamijkii aan intaas sugayna inaan bilowno oo ahaa maamul samaynta gobollada Galguduud iyo Mudug. Waxaan rajaynaynaa in wufuud tiro badan oo ay ka mid yihiin wasiiro iyo madaxweynihiiba dhammaantood ay noo imaan doonaan.
Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cali Abtidoon Xalane ayaa ugu dambeyntii warfidiyeenka kula hadlay garoonka.
Mudug maadaama la soo gaaray wakhtigii ay aad u sugayeen, u xiiseynayeen inay maamul ayaga ay leeyihiin inay gacantooda ku samaystaan dadka dega Galguduud iyo Mudug, labada yacni gobol oo ah gobollo muxuu ahayd wax weyn ka tari doono markii maamulkooda loo sameeyo, gaar ahaan Galguduud, gaar ahaan yacni gobollada dhexe, guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan ayay wax badan ka tari doontaa haddii la sameeyo dowlad goboleedkaas oo muxuu ahayd Mudug iyo Galguduud.
Imaatinka guddiga farsamada ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan lagu wada in magaalada Cadaado uu ka furmo shirka maamul sameynta gobolada dhexe. Maxamed Maxamuud Owaaden, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.